Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal toos ah iyo duqeymo dhacay kooxda Al-Shabaab waxaa looga saaray deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Godod iyo bohollo waaweyn oo ay qoteen waa lagu duqeeyey, maleeshiyadii ugu badneed ayaa kooxda duqeymahaasi uga geeriyooday. Faahfaahin ayaa idinka haya. Sidoo kale qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta reer SSC Khaatumo u sameynaya amba u fulinaya mashruucii ugu weynaa oo ay dadkaasi soo dhoweeyaan, xarun madaxtooye oo hab casri ah loo dhisi doono ayuu u dhagax dhigi doonaa. Faahfaahin ayaa idinkaga haya qodobadaasi. Sidoo kale macluumaadkii kale nagu soo kordho ayaa wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Saaxiibayaal soo dhawaada. Haddii aada hore noola joogteenna saaxiibadiin usii sheergareeya. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo dagaal iyo duqeymo toos ah oo daqiiqado ka hor ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaankaasi wuxuu hoos tagaa degmada Buulo Burde. Kooxda Al-Shabaab ayaa looga saaray guud ahaan deegaanka intii ay kaga sugneed. Duqeymaha waxaa lala dhacay godad iyo bohollo kooxdu ay qodatay oo maleeshiyaadkeeda tan iyo markii deegaankaasi ay gudaha usoo galeen ay ku sugnaayeen waa lagu duqeeyey. Khasaaro culus ayaa kooxdu kasoo gaaray. Meedadka maleeshiyada ayaa godadkii boholladii la qoda daadsan oo ay diyaaraduhu duqeymaha ay la dhaceen. Markii diyaaradaha duqeyntoodu ay dhammaatay amba la hakiyey, ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si toos ah dagaalka u galay. Aagii maleeshiyada ay isku aruursanayeen ee duqeymaha lala dhacay ayay toos u weerareen. Taasi waxay hirgelisay amba ay suuro gelisay in ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay si buuxda deegaanka oo idil gacanta ay ugu dhigaan, kooxdii Al-Shabaab aheedna intii yar ee harana ee isaga firxadeen deegaanka. Khasaaraha kooxdu gaarana uu aada u badan yahay. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa deegaanka Aboorey ku sugan. Khasaaraha kooxdu gaaray lama soo koobi karo. Meedadka iyo ciidamadu ay weli tiro koobayaan. Banaanka deegaanka xataa waxaa la arkayaa meedad maleeshiya Al-Shabaab ah oo daadsan oo khasaaro culus duqeymihii iyo dagaalkii tooska ahaa uu kasoo gaaray. Deegaanka Aboorey muddo 5 maalin oo xiriir ah ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamayay, laakiin ugu dambeyn maanta kooxda Al-Shabaab ayaa looga itaal roonaaday oo guud ahaan deegaanka laga saaray. Gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aan imaanana, dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ayaa socda. Ciidamada waxay ku wajahan yihiin in saacadaha soo aadan ay la wareegaan deegaano hor leh oo Cadalo hoostaga iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallada wararkaasi ayaa ugu waaweynaa. Daawada qeybta hoose ee commentiga ugu duceeyay geesiyada qaranka ee maleeshiyada Al-Shabaab furmaha dagaalka ay isku wajahayaan. Markaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxaa qorshuu yahay in xarun madaxtooye oo casri ah reer SSC Khaatumo uu u dhex dhigo. Xaruntaasina mas-uuliyiinta maamulka ama madaxda maamulkaasi ayaa ku shaqeyn doona. Bulshada ayaa soo dhaweynaya mashaariicyada waaweyn ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi uu ka fulinayo. Halkaasina wuxuu u tegey qeyb ka mid ah ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre bilaabay. Xalay kulamo ayuu wuxuu la qaadanayay ismada dhaqanka gobolka Sool, iyadoo asagoo kala hadlay xaaladda deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale sida laga yeelayo xaaladda maamulka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shalay taariikh cusub ayuu dhigay, wuxuuna noqday ra'iisul wasaarihii u horreeyey oo dowladda Soomaaliya ka socda ee dhulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada xadaariga ah ee taariikhiga ah ee Laascaanood ka dega kuna hoyda waqti dheerna jooga. Weli kulamada ka socda mashaariicda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu fulin doono wararkeena soo aadan ayaa saaxiibayaal ku daawan doona.
Marka ugu horeyso waxaan raaligelin iyo habmaamuus iyo aan siinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo aan ognahay juhdiga iyo dadaalka iyo jihaadka uu kula jiro kooxaha khawaarijta ah ee har iyo habeen uu u taagan yahay difaaca hore ee jiidda dagaalka. Xilligan hadda aan idinla hadlayno uu ku sugan yahay degmada Cadale, oo weliba uu ugu sugan yahay si uu u difaaco dowladdiisa oo uga dhiciyo qoladaneetii khawaarijta ah oo kusoo duushay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Hadalka ka soo yeeray xildhibaanka oo ahaa dowladdii Hirshabelle waa duntay, horta waxaan u maleynayaa hadal nin weyn ku hadlay inuusan ahaynin ama nin mas-uula uu ku hadlo. Haddii dowladd ay dumayso uunu maleeyey waab ku taalo ceelow oo dumayso, xildhibaanka waxaa leenahay xildhibaano waa kaa qaldan tahay. Nin siyaasiya oo Magac iyo maamuus laan kuu malaynayna, laakiin markii horaa lagugu qaldamay oo kursigii uu kaa soo siiyey Jowhar ciqaabteedii ay noqotay inaad saas u hadasho. Marka waxaan leeyahay, Xildhibaan Xaadoolow, hadalka aad ku hadlayso qiime iyo u fiirso. Marka aad leedahay Cali Guudlaawe biyo isku gadaama Jowhar biyuhu ku xiriso khawaarijta uga badbaado, Jowhar waa taqaanaa oo kursigii adiga lagaa soo siiyaa ku yaallay. Haddaad difaacayso, ha difaacan qof kuma dhihin, adigaba xaqay kugu leedahay inaad difaacda lagaga baahan yahay. Biyo isku soo gadaamaa leedahay, asagana Cadalow wuxuu jiifaa muddo bil iyo ka badan si uu khawaarijta ula dagaalo. Waxaa leedahay baabuurtiisii iyagoo baakimanaya waxay dhex yaalaan madaxtooyada Hirshabeelle. Xaadoolow, waxaan u malaynaya wax badan inaada hubsanin oo iska hadashay. Xildhibaanow, kaale soo aragoo soo fiiri baabuurtii uu lahaa Cali Guudlaawe Xuseen, waxay taallaa Cadalay taallaa, Cadale weliba xataa waxay taallaa guriga uu degan yahay hortiisana waa taallaa, difaaca hore ee Cali Guduudna waa ku jirtaa, weliba xataa qeyb kale xataa waxay taallaa ay ka dagaalamo weysaa ama difaac ay ugu jirtaa degmada Raagaceelle. Oo adoo xildhibaana oo guddiya oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu kuu diray, Madaxweyne Xasan Sheikh oo kuu diray oo ku yiri tag meesha la yiraahdo Raagaceelle ama jiidda hore difaaca tag oo ku yiri, oo laba habeen inta kusoo hoyata habeenka saddexaad aa kasoo dhuumatay, weliba adoona u sheegin reer Raagaceelle, oo weliba guddigii kula socdo kula mid ahaay oo uu ka mid ahaay ninka la yihahdo guddoomiyihii hore gobolka Axmed Faal, aad kasoo dhuumato kasoo tagtay. Waa ognahay wixii Xasan Sheekh Maxamuud aad ku ballanteen, saanadii oo kuu dhiibay, hubkii iyo dhaqaalihii oo kuu dhiibay ku yiri afar galmaxa ku hogaami, meesha aa geysay adaa og, dhaqaalihii adaa og meeshaa geysay. Afar galmaxa ku hogaamiyaa lagu dhahay maahayna inta qaadatay ceelow dhigo laguma dhihin hubka iyo rasaasta iyo dhaqaalihii xaggaana dhigatay. Marka waxaa kaa rabaa, xildhibaanow, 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 waa ku leeyahay annaga haddaan nahay, ani horta kursiga Cadale anaa ku fadhiya, Xuseen Axmed Cosoble ah, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda anaa ah. Iska dhaafee Galmaax xataa Wacbuudha Abgaalaa ku matalaa kursiga. Waxay Wacbuudha Abgaal raalli ka yihiinna adoo Galmaaxa diidi ma kartid. Galmaax iska dhaafay xataa adiga afar Galmaaxa xildhibaan u ahaa leedahee, afar Galmaax intaa ku ogeed adi, intaa ku ogeed afar Galmaax goormaa kugu dambeysay? Yuusuf Galmaax gooniya u taagan yihiin, waa kuwaasaa kuma naqaana ku leeyihiin. Waraa Celi Cumarne kuma rabiyo, kumana yaqaano. Nimanka oo aad shalay aad ka hadashiiso oo aad xoogaa dhilla dhaqaalihii dhillaho oo Xasan Sheekh kasoo qaadata aad siiso tiri hadlana dhaqaalahooda ha iska cunaano, laakiin annaga nama matelaan. Celi Cumarna kuma xildhibaan uma ihid, anaaba ku dhahayo, aniga Xuseen Axmed Cusablaa ku dhahaya, xildhibaan uma ihid. Teeda kale, Xildhibaan Xaadoolow, waxaad moog tahay shaqadaada ilowday shaqadaada. Xildhibaan waa sharci dejiye heer federaalaa tahay, gobol shaqo kuma lihid, Hirshabeellaada shaqo ku lahayn, xildhibaan gobolka Banaadiraada shaqo ku lahayn, sharci dejiyaa tahay. Sharci dejiye waxaa laga rabaa kursiga dadka aa ku matasho oo sharciga aa u dejisid, waxaa lagaga rabaa wax allaale waxay kaaga baahan yihiin inaad u keentid. 4 sanaa lagu doortay, saddex waa baxday, hal sanaa dhimanee. Galmaax Yunis waxaa u qabatay afar Galmaax waxaa u qabatay ma noo sheegi kartaa? Kursiga guddoomiyaha gobolkaa keenaa dhihi rabtaa. Guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Amiirna Xasan Sheekh asaa keensaday, adiga nooma keenin. Walaalkeeyow, awalaa aqoon darro kugu dooranay, aqoon darraa meesha ku geysay, ilaah kuguma darnaade, waa kugu qaldannaye, qaladkaa kugu qaldannay ma haddana annaga nagu ciqaabay. Walaalow, walaalow, xildhibaanow, kuma rabno, habeenna kuma rabno, maalinna kuma rabno, nama matashid, wax aad nagu matasho ma jiraan. Xasan Sheekhna waa u sheegaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkeen xushmad iyo sharaf iyo karaamaa naga mudan tahay, madaxweyneheeniyaa tahay, walaalkeenaa tahay, wax aan kuu qabna haba yaraatee ma jirto. Laakiin annaga Xaadoole nama matalo, mana noo soo diraysid, afar Galmaaxna usoo diri maysid. Celyoona meel ku ogeen, Yuusuf Galmaaxoona meel ku ogeen, Cabdulla Galmaaxoona meel ku ogeen, lama cunugoo kaba qaada waa jirtaa, Cabdulla Galmaaxoo kabaha u qaado, kuwaasay tina annaga nooma tirsano, nooma xisaabno. Nimankii shalay lacagta oo soo siiyey oo shirka jaraa'id qabtayna annaga nooma xisaabno, nooma tirsano. Ha iska baashaalaano meelahooda, ha iska boodboodaan. Laakiin Xaadoole waxaa u sheegaya xildhibaanka, dowladda Hirshabeelle ka fuq, ha ku dhegin, ma ku dhegi kartidba. Cali Guudlaawe Xuseen asaa madaxweyne ka ah dowladdan, asaa hogaamiye ka ah min state ilaa iyo gobol Ilaa degmo ilaa tuulo asaa xukuma, asayna hoos tagtaa, wax kaa quseeyana ma leh. Jagboontiga Ceelcadda yaalana kastamka dowladda Hirshabeelle waa wasaaradda maaliyaddaana maamusho. Haddii xoogaa qutul daruuri aa u baahan tahay oo shafa xoogaa shaafta aa rabtana waa lagu siinaa, dhib male, laakiin jidkii loo soo mari jiro usoo mar. Maa inay annaga hana dacaayadeenin, dowladda ha dacaayadeenin. Maalin Ilaahay keenana sanad walba markii la gaaro Cali Guudlaawe halasoo caacaac halasoo dhihin. Xildhibaan federaalaa tahay, sharci dejiyaa tahay, meel fariiso. Haddii kalenta ma ahaa xildhibaanow shalay waray joogto, laakiin waxqabaday tegaya. Waxqabad markay tagto qof kaaga futo xun ma jirto. Annaga Celi Cumaraana la lahaa, Celi Cumarna kuma rabaan, habeenna kuma rabaan, maalinna kuma rabaan. Haddaa kuu sheega, cid ku rabto Celi Cumara ma jirto. Afartii cunugoo qayisho oo aad jaadka siiyasoo hadla dhehaysidna kadaalika adee kula mid yihiin, xabadna ma matalaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaabana waxaa leeh: madaxweynuhu 1001 jeer raalli noqo, candhuuftaada dib u laq. Dhibka ku gaarayna waa dhib annaga aa ku geysanay, waana kaa raaligelinaynaa. Raalli ahaa, 1001 jeer aan kaa raaligelineynaa. Xildhibaankana shaqadiisuu aqoonsan waayey, wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay iyo wuxuu kale yahay iyo title-kiisa iyo positionkuu joogaba ma yaqaanee. Xildhibaanoo ka raali noqo. Minay qalin wax lagu qoraayo oo adiga waa isqortaana waa isqoraayo shaqeeyayso, xilligaanba sooma gaari lahayn. Marka ninay heerkaas ka joogto waa aqoontiisa waa dareemi kartaa. Madaxweynuhu ka raali noqo, raaligelin buuxdaa ka bixinaynaa haddaan nahay maamulka Hirshabeelle min sakiir ilaa kabiirna. Madaxweyne, adaa kugu daba feeshalnahay, gadaashaadaa ku jirnaa, cid bili aadan oo gadaashaada ka hadli kartana ma jirto. Xildhibaankan waxaa leeyahay: xildhibaano isku noqo, isku noqo, isu noqo, isu noqo. 4ta sanona waa dhammaatay, ogaalka ha jiro, kursigana meeshii uu jiraa. Hadduu meeshii jirin oo qof iyo cod oo noqoto xataa arki maysid, habeenna arki maysid, maalinna arki mayside, ha ku daalin.
Guud ahaan wararkeena SYL waa naga intaa ee nabadgelya dhammaantiin.